Waxaa la wariyey qisa lagu wariyey oo sheekhu yani fadliga Ilaahay iyo karamkiisaas fadl badan yani usoo qaadaya munaasab ahaan. Laba ninoo indhala, ana rajulayni acmiyeyni jalasa calaa dariiqi Ummu Jacfar, gabar Ummu Jacfar la ohan jiray, wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laisu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay ku. Laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fadhiisanayaan, waddaday kusoo baxayso unbay u fadhiisanayaan. Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika," saasuu, "Ilaahw fadligaaga isi." Walaakharuna yaquul: "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," buu leeyahy ka kalan. "Ilaahu gabadha Ummi Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa. Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirta oo kulla yawmin maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nina indhoolahayd maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh: "Allaahuma acdinii yani min fadl, yani min fadlika, ilaahow fadligaaga isii." Midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani, midka labaadoo "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," midkan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda un dalbayay, "Allahuma macdini umi fadli," yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alle markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa labada shilin lasiiy wuxuu leeyahay: "Acdini dirhameyn, warniyahow labada shilin isiiyo, wakhudi dajaajata liwlaadika, adigu anu digaag laba xabada kibistaan iska cunaya, lacagtaa ii dhaantee, adigu digaagan qaado, carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin." Markaasuu le qaado, ma oga digaagga waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wa huwa laa yaclamu, ma oga, maa fii jawfiha, digaagga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala dalika muddo ayay sa ahayeenoo kana uma sheegayo, digaagiisi unbuu hadhow kala jeexanaya, 10kii shilin unbuu kala baxaya, hilibkana asaga iyo reerkiisi unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaagga unbuu ka qaadani. Kana wuxuu isleeyahy lacagtaad ba adiga qaadanaysa, maxay kuu taraya hilib? Fa qaalat Ummu Jacfar baa waxay tidhi: "Quluu lidaalibi fadlina, ninkaanu maalin la arka leh 'Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar' leh, ninka leh waxaad ku tidhaahdaan: amaa aknaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin? Maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo. Wallaahi inamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen rakiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xaba digaaga. Fa kuntu waxaan ahaaday abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaagana saaxiibkay unbaan labada shilin ka siisanayey iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd, waxa igu filan maaha. Way yaabtay, yani ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri. Ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey. Ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indhala yahay, digaagga xataa isagaa u sheegay ma oge mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi: "Sadaqa, waa runtiis," bay tihi, "ninkaas waxa aan siinayna waxba uma tarayo, haddaan u badina xataa wax u tari maayo." Wadaalika aaye maxayna waxba ugu tarin? Yadlubu daalika, kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu dalbayay, "Allaahuma acdinii min fadlika," saasuu lahaa. Faacdaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa Ilahay gacanta u geliy kii kale oo fadliga Ilahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kanna wuxuu fadliga annagiibuu dalbay, faxaramahu llahu, Ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno. Waa kan kii kale un baa loo wareejiye fadliga Ilahay warsanay. Ya marxaban. Liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan, ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta Ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay wuxuu doonana wuxuu doonina maba ahaanayo, wuxuu Ilaahay doono unbaa soconay.
Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen: waxadu lcabdi, addoonka dheeftiisa iyo faa'iidadiisa uu ka helayo min laa ilaaha ila Allah.
An yaclama inuu ogaado weeye annahu sha'niya laa mucdiya walaa maanica ilaa man habatat lahu luluhiya. Yacni qof wax bixin karaa ma jiro, qof yacni wax mancin karaa ma jiro ilaa man habatat lahu luluhiya. Walidaa sidaa darteed baa qiila waxaa la yidhi idaa qaala axadun hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah daalabahu bixaqihaa, xaqeedaa laga doonaya. Yacni xaqeeduna waa maxay? Annahu yacni laa yunsabu anlaa yunsiba shay-an ilaa ilayh, yacni inuuna waxba nisbaynin weeye ilaahay mooyaane, axad kale waa inuuna wax u nisbaynin. Yacni ay awoodda iyo tasarufka waxbixinta iyo wax mancinta ilaahay unbaa iska leh, saas waa inuu qofku aamino waayo.
Idaa sa'alta, haddii aad su'aalanaysa, ayuu nabigu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas markuu la hadlayay, idaa sa'alta, haddii aad wax su'aalanayso, idaa aradta, haddii aad doonto, an tas'ala shay-an fas'al illaah, ilaahay weydiiso un, an yucdiika inuu ku siiyo iyaahu shaygaas min fadlihi, ilaahay fadligiisa waasac weeye, wax alla wixi aad rabtaa isaga weydiiso un, an yucdiika min fadlihi, fainahu ilaahay alghaniyu weeye kii qaniya, almaaliku kii milkiya weye lijamiici alashyaa, ashyaadan iyo waxa la doonayo o dhan iyo waxa dadku haystaan oo dhan asagaa milkiya gacanta ku hay. Laa mucdiya walaa maanica siwaahu, mid wax bixiyaa ma jiro, mid wax manciyaa ma jiro cala alxaqiiqati siwaahu, asaga ka soo haray waay. Waa ka waqad jaaa fi lxadiid, waxaa ku soo arooray liyas'al axadukum rabbah, axadkiin ha su'aasha rabbigiin xaajatahu xaajadiisa danihiisa ku lahaa dhammaanteed, xataa shisca naclihi ba allaha ka dhigay idanqadaca, kabtiisu hadday ka go'do oo kabta indhalihii uu ka go'aa ha weydiista ilahay, ha weydiiy ilaahayow kabti baa iga go'day ha yidhaahdo wey, marxa kabtayda indhasheedii baan rabaa aga marxaban. Marka haddee wax walbaba wax yar iyo wax weynba ilaahay weydiiso, wax weyn wax walbo ilaahay baa la rabaa inaad weydiiso wey. Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey, waayo fii saxiixii buu ku wariyey, Ibnu Suni, Ibnu Sunnina wuu wariyey fii camali lyowmi waleyla. Marxaban. Ay waqaala Daawuus, wuxuu yidhi Daawuus ninkii la odhan jiray taabicigii weynaa licadaa buu wuxuu yidhi, Cada bnu Abi Rabaax asna taabici kale ahaa, nafacana allahu bihimaa, allaha nagu anficay, iyaaka waxaan yacni waa yahay kaaga digayaa buur. Daawuus baa hadlaya oo Caduu la hadlaya, iyaaka waxaan kaaga digayaa buur Cadow an tadluba xawaa'ijaka, xawaa'ijtaada inaad su'aalatood weydiisato, miman qof yaqluqu baabahu duunaka, nin albaabka kaa soo xihanaya, nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiin. Waa qof bini aadana oo maanta haddaad usoo qasado berri albaabkuba kaa xihan, war iga tag buleyniyo ay naftaad noo keenta waa yahay. Marka nin albaabkaba kaa soo xihanaya hadduu doono ama waad usoo qasado albaabkiisi baaba in lagaa fura la diiday. Meeqaa intii loo qasdo qolada yar madaxdaa iyo kuwa xoolaha le xafiiskooda haddii loogu qasdo markii loo tago ma jooga dhaabuu leeyahay, kii waardigaaba ku diiday, albaabku kaa xir. Bal ka warran waa ninka dhammaad u socotay. Marka nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiisan, waa makhluuq bini aadam way, wuxuu haye malehe. Waayo liman ay miman qof yaqluqu xidhaya baabahu albaabkiisa duunaka. Wa calayka laazim oo u qasad biman axad baabuhu baabkiisu maftuuxun uu iska firan yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro axadka albaabkiisu iska ballaqan yahay oo marnaba aan la xiraynin, war axadkaas laazim buu leeyahay. Amaraka wuxuu ku amray weliba an tas'alahu inaad su'aalato, wawacadaka wuxuu kuu yabohay kuu ballan qaaday an yujiibaka inuu ku ajiibayo. Marka axadkaasuna xaggiisa aad waay. Wa qaala Fudayl binu Ciyaad wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayh, axabu nnaasi dadka midka loogu jecel yahay ila naasi dadka xaggooda, dadku yay ugu jecel yihiin, man istaknaa can innaasi dadka ninkii ka deeqtoomun baa loogu jecel yahay, ninkaan dadka waxbaba weydiisanin baa loogu jecel yahay. Wa abqadu nnaasi dadka midka loogu neceb yahay ila annaas man ixtaaja ila annaasi dadka ninkii u baahdo oo wasa'alahum weydiista wey, ninkii dadka weydiista un waay. Marxaban. Ishad fi dunyaa, ishad fi dunyaa yuxibuka Allah, wazhad fima fii aydi nnaas yuxibuka annaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aka war adduunyada ku zaahid oo adduunye iska nac, fadalaadkeeda iyo shahawaadkeeda ha israacraacinin, ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Dadka gacantooda waxa ku jira ka tag oo u daa, dadku way ku jeclaanayaan, dadkoo dhan way ku jeclaanayan haddaada weligaa waxba warsanin. Laakiin wax ma warsatay laba goor wax ma weydiisay, bas wey waa lagu nici. Marxaban. Baryo badan iyo bushi badanba waa la isku nacaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku hadduu xanuun badan yahay uu jiro yahay, dadka ehelkiisa o dhan xataa way ka kala tegaya ilaa dad safar mooga, haddii bushigiisu dheeraado waa la nacaya. Marxaban, lama xamili kara dee, hadda baryo badanna ma jeclo, magan alla un lala soo taagan yahay. Marxaban, waa lagu koosanaya, waa dhib badan wey. Wa axabu nnaasi dadka midka loogu jecel yahay ila Allahi caza wajale man sa'alahu ilaahay ninkii weydiista weeye Oo yani ilaahayna yuu ugu jecel yahay khalqigiisa man sa'alahu ninkii weydiisto oo wastaqnaa bihi ilaahay ku deeqtooma can gayrihi kaga deeqtoomo. Wa abqadu nnaasi dadka midka loogu necab yahay ilayhi ila allah man istaqnaa canhu ilaahay ninkii ka deeqtoomayo wa sa'ala kayrahu dadka kale un fiiri, dadkii kale unbuu fiirinaya. Wamaa axsana qowlu qaa'ili maxaa ka wanaagsan laa taqsid ilmakhluuqa rabuka aqrabu waman qasada almakhluuqa laa shaka yatcabu laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu ay wabnu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa taqsid ilmakhluuqa makhluuq ha u qasdin, rabuka rabbigaabaa aqrabu ka dhow. Waman qasada almakhluuqa makhluuq ninkii u qasdo laa shaka shakila-aan yatcabu wuu daalaya, daal unbaa kuu dambeeya hadaad makhluuq wax ka raadiso. Laa tas'alana ha weydiisanin yahay bani aadama xaajata, bani aadam waxbaba ha warsanin, dan ha weydiisanin. Wasal su'aalo aladii macbuudkii abwaabuhu albaabihiisa laa tuxjabu marna aan la xidhayno aan la celinayn. Allaahu ilaahay yaqdabu wuu cadhoodaa in tarakta su'aalahu, ilaahay haddaad baryi weydo wuu kuu cadhoonaya, maxaad ii baryi weyday buu kugu cadhoonaya. Wabnu aadama ibnu aadamna xiina yus'alu markii wax la weydiisto unbuu yaqdabu cadhooda. Bal farqiga udhexeeya ibnu aadamna markaad wax weydiisato unbuu ku nici, inta kale waa ku jecelyahay. Ilaahayna markaad wax weydiisan weyduu ku nacaya, war maxaa waxay weydiisat taasuu ilahay ku leeyay. Marxaban. Marka haddii aad wax su'aalanayso idaa sa'alta fas'al illaah, ilaahay wax weydiiso un, ilaahay baa ku siinaye wax weydiiso. Akaade marka hadda su-aashaas la sheegayana su-aashu yacni laba qaybood weeye. Su-aashu waa laba nooc. Mid yacni waxa weeye caadadaba kuma dareersanin inay bini aadanka yani gacantoodaba yani ay soo martaba, sida yacni hanuunka iyo tawfiiqda iyo fahamka culumta la fahme iyo xanuunkoo layska caafiye iyo yacni waka waxyaalahaasoo dhan. Haddee taas ilaahay unbaa falaa yajuuzu an yusala ilaa min allah, ilaahay mooga axad kaleba lama warsan kara, maxaa wax kaloo awoodaba ma leh. Tan labaad waxa weeye maa jarad caadatullaahi, ilahay caadadiisa bijaryaanihi yani calaa aydi khalqihi waay, qof lacag ku siiye iyo yani wax qof wax yani wax kuu qabtay iyo waa ka beer yani beer buu abuuro ku yidhi ama beer buu ku siiyey iyo waa ka waxyaalahaas noocaas oo kaleeta o taas hadde ibni aadamku inkastoo ay sabab u noqon karaan oo ay sameeyaan, haddana sida fadliga badan waxa weeye inaad ilaahay weydiisato wa aka. Haddii aadba dhacdo inaad makhluuqa weydiisatana way iska bannaanta aad waxa su-aashana adigoo yaqiinsan waxa wax bixiyo inuu ilaahay yahay, waxa wax diidana inuu ilahay, adoo yaqiinsan qofka wax weydii. Qofkan waxaad ku tirisaa un yacni waa addoonoo wix hadduu ilaahay wax kuu soo maryana oo kuu idmana waa kaad ka heli, haddii kale waad ka waay. Sidaa waa asaga waxba ha fiirin. Marxa midda kale qofka yacni hadduu faqiir yahay su-aashu waa u bannaan tahay hadduu faqiir yahay. Saddex shardi buu laakiin leeyahay. Qofka faqiirka waa inuu caajiz yahay oo nin aan kasab waa inuu kasban kara waa inuusan ahayn waa yahay. Oo haddii kasab hadduuna nin kasban karaba wasayno waa nin caajiz a weye, oo ama yani waa nin yani naafo oo meela ama waa nin si ah. Haddii uu caajiz yahay faqrina wuu ku darsaday waxbuu su'aalanayaa de. Markaa uu wax su'aalanayo shardiga labaad waxa weeye waa inuuna qofka uu wax weydiisanaya waa inuusan dhibin waay, nafta inuu ugu dhibo maaha oo see u dhibaya, waa inuu su-aashii ku celceliyo oo ku celceliyo mar kasta la kortaagan kaama dhaqaaqayuu leeyahy, maalin kastaba waa kor taagan yahay. De taas waa dhibe, su-aasha noocaas oo kaleeta xaaraan bay noqonaysaa. Marxaban ayga waa inuusan ku celcelinin waaye. Ko haddii wax uu ku kaaftoomo uu helayana hade waa inuu isaga joogo de, waa inuu isaga joogo. Marxaban waa yahay. Marxaban. Oo haddee qofku hadduuba helayo maalinkaa iyo habeenkaa wixii ku filaado xaaraamun, yani inuu wax su-aasho waaba xaaraan baa laleeyahay. Waa liqabari man sa'ala shay-an wa cindahu maa yugniihi fainamaa yastaksiru min jamri jahannama. Jahannama unbuu basanaya ninkaas, yani dhimbilaha jahannama unbuu basanaya ninkaas asagoo waxaysta yani su-aasho waa. Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa xadiidkaan warinaya. Waxaa la ysiiyey Cumar baa waxaa u imaaday nin saa'ila, waxaa la siiye buu leey waan baahanay. Markaasuu yidhi warbal siiya, waxba uu amray oo yidhi hala siiyo. Markii wixii la siiyey uma nadara wuu fiiriyey Sayd Cumar faidaa taxta ibdihi waa yahay mikhilahatun mamlu'atun khubsan. Meeshan wuxuu ku haystaa kilkista, waay wuxuu ku haystaa waay bac buu ku haystaa ama maruu ku haystaa, yani kibis baa oga buuxda. Hade wuxuu cuno hadduu kibistaa ka dhergo biyo ku cabo maxaa ka maqan, waaba dhergsan yahay, waay maxaa ku wata su-aasha waaye. Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi lasta bisaa'ilin, nin saa'ila matid, bal taajirun baa tahay, nin wax tijaaraysanaya. Uma calaahu bidurati darban, ushiisii buu la dhacay marka waa garaacay.
Khaa'in baa tahay buuri, tijaare ujeed baad oo baasha waad ka shaqaysataa soo ma? Marxaba aka wala yacni calalo xunxuna usoo xiranaysaaba la sheegay su-aashaas. Marxaba, maalintaasoo dhan un wax un sakaraada iska dhigayo, calo hadhowna dharka bedelanaya, markay waxay soo heli karaan oo maanta soo helaan, waaba shaqo caadiya u noqoto. Xoolay rabaan inay meeshaa ka kasbaan. Marxaba, kaas fakri unbaa Alla kusii ridi, waxba ka heli maayo. Haddii wax kasta la siiyo wax u taraaya ma jiro. Su-aasha marka faa'iido waa kama le. Qiyaamaha qofku uu imaanayaa asagoo yani wejigiisa waayo cad yaroo hiliba uu saarnayn oo eber uu yahay wejigiisa u imaanayaaba, qofka wax weydiisanaya asagoon dhibaato u geysayna aysan jirin waay. Waida stacanta, haddii aad yani kaalmo dalbayso, ay dalaba yani dalabta licaanata, waayahay haddii aad doonayso, ay fastacin billahi, ilaahay ka dalb. Waida stacanta fastacin billaah, ilaahay kaalmo weydiisa un. Haddii aad doonto amar dunawiya ama amar ukhrawiya in lagugu kaalmeeyo, fastacin billaah, ay udlub ilicaanata minhu calaa maa tadlub, liannahu alqaadiru, ilaahay kii awoodo wey calaa kulli shay, wa gayruhu, ilaahay kayrkii, caajizun, caajiz wey can kulli shay, wuxuu awoodo male. Ay xataa can jalbi masaalixi nafsihi, qofka asagu naftiisa xataa masaalixda uma soo jiidi karo, wa dafci madaariha, dhibka kama reebi karo. Marka qof asagu aan waxbana iska reebi karin, waxna aan keensan karin, maxaad kaalmo ka weydiisana? Faman istacaana bikayri illaahi, ilaahay kayrkii ninkii magan yani kaalmo weydiisto oo wastanada ilayhi u tiirsado, fa huwa makhduulun, waa mid la hoojiyey, nin makhduul ah waay. Marxaba, ninkaasu yani nin waxaysto ma aha wey.
Wa sifaatihi, ilaahay sifaatkiisana waaxid buu ku yahayo, yacni sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro, sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro waay, ama axad sifadiisoo kale le ma jiro waay. Afcaashiisa ilaahay waaxid buu ku yahay, ficilkiisa waaxid buu ku yahay, asagaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo, asagaa yacni wahaakada, asagaa wax irsaaqo. Laa shariika lahu, wax shariiga ilaahay ooma sugnaanin, walaa nadiira, mahalna ma leh, walaa mushaabahata baynahu wa bayna gayrihi, asagiiyo kayrkii wax mushaabaha ah oo ka dhexaysa ma jiro, biwajhin min alwujuuh, meel ilaahay looga egyahayba ma jiro. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuq, isma shabihi karaan, meelna isagama ekaan karaan way. Laysa ka midlihi shay, wax asaga la mida ma jiro waay. Allihii alqahaar alladii laa mawjuuda ilaa wahuwa yani maqhuurun taxta qudratihi musakharun biqadaa'ihi. Qahaar weeye ilaahay, macnaheedu waa maxay? Alladii macbuudkii weeye, laa mawjuuda, mawjuud kaa'inun uusa ahaanin, ilaa wahuwa mawjuudkaas maqhuurun, waa la qahray, taxta qudratihi, ilaahay qudradiisa hoosteeda unbuu ku jiraa, tasarufka ilaahay buu ku jiraa. Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim binu Aws la yidhaahdo, manaaqibtiisii waxaa ka mid ah fadaa'ishiisii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xaddatha canhu, Tamiim buu ka sheekeeyey, cala almimbari qisata aljasaasa ayahay iyo wadajaal ayuu ka sheekeeyey, oo yani waxaan la yidhaha dajaalka oo yani meel buu ku xidhan yahay, wuu nool yahay baa la yidhaha, haddaba yani meel bad uu ku xabaadsan yahay. Marka Tamiim baa wuxuu usoo sheegay inuu asagu soo arkay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi wixii aniga aan inkaga sheekayn jiray wax la mida ayuu ninkaan ii sheegay ayuu ku yidhi. Qisada xaasilkeedu waxaasiluhaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu alay wasalam jamaca saxaaba, jamaca naasa, dadkii buu kulmiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen oo waqadaa salaatahu, salaadii uu dhammeeyey, jalasa nabigu waa fadhiista cala almimbari walxaal huwa yadxaku, uu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyalzim, ha laazimo, kullu insaanin musalla, qof la arkaba meeshuu ku tukaday ha fadhiyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan yani idiin soo jamciyo aan idin leeyahay fadhiya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum in maana jamcinin liraqbatin yacni walaa lirahbatin waay, yacni waxaa sawaab waxaas iyo waxaa sawaab baa laga helayaayo, yani raqba inaan inkaga sheekeeyo ama wax kaloo aan doonayo ama maaha rahbi wax cabsi leh oo inaan inkaga idiin sheego midna in maana jamcinin, walaakin jamactukum, waan idin jamciyey, lianna Tamiima Daari, ninka Tamiimu Daari laya, kaana rajulan nasraaniya, nin wuxuu ahaa nasraani ah waay. Fa jaa'ahu, wuu yimid oo fa baayaca, wuu mubaayacooday oo wa aslama, wuu islaamay. Wa xadathanii, wuxuu ii sheegay, xadiisan, xadiid, xadiidkoo waafaqa, waafaqay, alladii kii kuntu aan ahaaday uxadisukum mid idinka sheekeeya can ilmasiixi dajaal, tilmaantii iyo sheekadii aan Masiixu Dajaal idinka siiyey sheeko waafaqday oo la mid ah ayuu ii sheegay ninkaas.
Xadathanii wuxuu ii sheegay annahu asagu rakiba inuu fuulay fii safiinatin baxriya, doon inuu badda ku fuulay, maca 30 rajulan, yacni 30 nin ayagoo ah oo min Lakhmin iyo wajudaamin labada qolo ka dhashay. Fa laciba bihim almawj, yacni baddi baa ku ciyaartay. Macnaha waxa weeye baddi baa kacsan, baddoo kacsan bay ku hagaageen. Baddi hadday kacdana doontu meesha ay ku socotay wajahdeeda kuma soconaysa, meeshay rabto hirku la aadayaa dee mar baddu kacdo khiyaarkaa ka tegaya doomaha. Marxaba. Marka baddi oo kacsan bay ku hagaageen, markaasaa hirkii baa kolba dhinac u watay shahran, hal bil uu kolba dhinac u watay filbaxri, badda dhexda. Fa yacni marxaban. Fa arsuu ilaa jaziiratin, markii dambe jasiirad bay u dhowaadeen, ay qaarabuuha way u dhowaadeen, xaysu meel taqrubu shamsu, jasiiradaana waxay ku taallaa dhinaca qoraxdu u dhacdo waaye, halkaa galbeedkay ku taallaa. Fa jalasuu way fadhiisteen. Markay arkeen meesha xeebta iyadoo jasiiradda markay arkeen ayay waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada yani doonta aqrubkeedii bay ku fadhiisteen. Aqrubkana waxaa la yidhaha doomaha yararkee doonta looga dego, doonta markii la fuulayo, markii alaabta laga dejinayo, kuwa yarka ee yani la xidhiidha ee lagu dejiyo ayay ku degdegeen waay, tii bay ku degeen. Fa dakhaluu aljaziirata bay galeen, meesha xeebta iyadoo jasiiraddayd bay dhex galeen. Fa laqiyathum waxaa la kulantay daabbatun, daabad baa la kulantay, kabiiratun weyn, kasiiratu shacari, timo badan, laa yadruuna aysan garanaynin maa qubuluhaa min duburiha min kasrati shacari. Waaye qubulkeeda iyo duburkeeda lama kala garanayo, timihii ka soo baxay ayaa hoos joogoo qariyey, waxa dhan qariyey. Marxaban, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Fa qaaluu waxay yidhahdeen weylaka maa anti, weylaki hooggaage, maa anti maxaa lahayd? Qaalad waxay tidhi ana aljasaasatu baan ahay, anuu jasaasaa la yidhaahdaa. Haye, maxaa loogu ma waa litajasusi al akhbaara, yacni dajaal bay akhbaarta usoo ururisaa, waxay meesha u taagan tahay waa dajaal baa meesha ku xidhan, jasaasaa la yidhahdaa anugu. Haye, marxaban. Marka waaba la yaabnay buu yidhi markay tidhi jasaasaana. Qaaladu waxay tidhi ayuha alqawmu qoomkano intaliquu taga ilaa haada arajuli fi dayri, war bal yani horay u gala oo jasiiradda horay u gala oo yacni ninka meeshaan ku jiro u taga. Fa innahu asagu ilaa khabarikum khabarkiina bilashwaaq aad buu u jecel yahay khabarkiina oo inuu idin warsaduu doonayaaye, horay u gala bal yacni waaye jasiiradda horay u gala oo u taga ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari falamaa samad markay magacowday lanaa anaga rajulanin fazicnaa minhaa, waaban ka argagaxnay waay, waan ka cabsanay waayo an takuuna inay ahaato oo shaydaanatan. Mar waxaan aansay u egtahay waxay tahay lagu tilmaamaya la garanaynin, haddana nin baa meeshan joogee u taga, wuxuu waa shaydaan ogow. Marxaban, saasaa nido waan cabsanay buuri. Fandalaqnaa waan tagnay siraacan deg deg, xataa dakhalnaa waan galnay addayra, fa idaa fiihi waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka u weyn oo ra'aynaahu aan aragna waay, khalqan xagga abuurka, wa ashadduhu midka ugu daran weeye wisaaqan xagga xidhxidhkano. Waa qof bini aadan intuu weyn yahay nin un la eg aad u weyn, haddana si adag loo xidhxidhay, silsilad aad u waaweyn ayaa lagu xidhay oo gacmihiisa iyo lugihiisa laisku xidhay, saasuu xidhay. Marxaba. Majmuucatan yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood baa intii laysku xidhay baa luqunta lagula sii xidhay. Ay maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhina bilxadiid, lugta hal meela un keliya haddii xarig looga xidhay mogta waa xarig iska sahlan, halkaa lowga yaalla anqowga intii ku dhexayso yaa bir baa saas loogu jarceeye wey, intaas iyo intaa waa xidhan tahay, marka ma dhaqaaqi karo, saa iyo saa ma dhigi karo, labada gacmood iyo luquntana waa isku xidhan yihin, saas weeyaan weligii saa unbuu xidhan yahay. Marxaba. Qulnaa waxaan nidhi waylaka war hooggaagee maa anta maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum calaa khabari, war khabarkayga gacantaad ku haysaane, fa akhbiruunii maa antum, horta idinku ii sheega waxaad tihiin, aniga waad arrintayda waadba ogaan doontaan haddee waadba haysaanbe waad kor taagan tihiin, aye adinku waxaad tihiin ii sheega. Qaaluu waxay yidhi naxnu anagu unaasun dad baa nahay oo min alcarabi ka mid a, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doon baan yacni badda kusoo fuulnay, fa laciba bina almawju, yacni hirkii ayaa nagu ciyaaray oo shahran bil, fa dakhalna aljaziirata, jasiiradda saasaa kusoo galnay, fa laqiyatnaa waxaa nala kulantay daabatun kasiiratu shacri, fa qaalat waxay tihi ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhahdaa, Icmiduu ilaa haada dayri fa aqbalnaa ilayka, waan soo qaabilnay siraacan. Khabarka anagu saasuu ahaa. Dad carbeed baana la yidhaha, annaga carab baan u dhalanay, carab baana la yidhaha. Baddaasu maan iska dhex soconay oo hirkii baa meeshuu doon noo wadayey. Meeshaan ka imaanay meelaan u soconnay hadda ma kala garanayna, waa jasiiraddan umaan kusoo dhacnay. Fa qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama haddaad carab tihiin, can nakli, yacni waa yahay, can nakli waa yahay, marxaban, Baysaan. Can nakli Baysaan, meesha Baysaan la yidhaahdo, bal timirteedii ka warrama. Hal tusmir, midho ma bixisaa? Qulnaa waxaan nidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaha iyadu yuushiku, waxaa dhow, allaa tusmira. Meeshii weli midhihii ma ka soo baxayaan meeshaas? Haa, walle mar dhow midho ka soo bixi maayaan meeshaas. Waa calaamadii saacadda qiyaama. Asaga naftiisa Dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheedii. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, haddana iiga warrama, can buxayrati Dabariya, baddi yarayd ee Dabariya la odhan jiray iiga warrama. Hal fiiha maaun? Qulnaa waxaan nidhi: hiya kasiiratu lmaa, biyo badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi: ina maaha, biyaheedu, yuushiku, waxaa dhow, an yadhaba, inuu tago. Waa kol dhow biyaa laga waayi doonaa baddaas, way angegi doontaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can cayni Zuqar, meesha Zuqar la yidhaha isheedina bal ka warrama. Hal fil cayni maaun, isha biyo ma ka socdaan? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i lcayni, dadka meeshaa degan ishaa biyaheeda wax ma ku beeranayaan? Qulnaa waxaan idhi: nacam, hiya kasiiratu lmaa wa ahluhaana yazracuuna min maa'iha. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, can nabiyi lummiyiina maa facala. Nabiyi lummiyiin akhbaar bal iga siiya, muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan idhi: qad kharaja, wuu soo baxay, min Makata, Makuu ka soo baxay, wa nazala biyasriba, Yasribuu degay. Yasriba dee waa Madiine asmaadeedii bay ka mid ahayd. Waaya ko intaan laga nahyinin horteed baa Yasriba la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: aqaatalat lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaan nidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihim, see ku sameeyey? Fa akbarnaa, waxaan u sheegnay, annahu asagu qad dahara, inuu ka qaalib noqday, calaa man yaliihi min alcarab, wixii carab ahaayee Madiine iyo dhulkaa u dhowaa Xijaaz inuu ka qaalib noqday. Wa adaacuuhu, wayna adeeceen wa. Qaala wuxuu yidhi: amaa ina dalika khayrun lahum an yudiicuuhu, ay in yudiicuuhu, hadday adeeceen idaacadaasaa u khayr badan waay, inay iska raacaan nabigaas kaasaa u khayr badan. Wa innii anigu mukhbirukum, waan idiin sheegayaa, canii xaggayga. Innii anigu ana almasiixu baan ahay. Masiixu Dajaal ma maqasheen? Masiix baan ahay anigu. Sumiya bidalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa, fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu maraya, 40 beri waay aayahay. Wa anii anigu yuushiku, waxaanu yani u dhowahay, an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo, lay fasaxo oo fa akhruja, aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya. Falaa adacu qaryatan, ka tegi maayo, ilaa habatuha, waan geli, fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waan geli buy. Maa min beledin ilaa sayadahu Dajaal buu nabigu alayhi salatu wasalaam, hayra Makati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa Dajaal, ilaa Makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku maraya. Falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra Maka iyo wadayba, Maka iyo Dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calaya, waa layga xarimay inaan galo waay. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula, inaan galo, waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo galka laga bixiy. Yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa laiga hor keenaya, markaasaan ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa Makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo wadooyinka Madiina iyo wadooyin Maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya way, Dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacda sabika buu leey, meesha caraseelka ah meel ka mid uu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiina saddex goor la luli doonaabuu nebigu. Yani munaafiq oo dhan iyo balaayadan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama aya bimikhsaratihi fi lmimbari, ushiisii Ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi tayba, tan waa daybo, haadihi tayba, haadihi dayba." Madiina ujeeda. "Alaa hal kuntu xadadtukum dalik?" War soo idinmaana sheegin hadalkaas, qisada hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu, waxay yihi: "Nacam, waad noo sheegtay, rasuulka Ilaahi." Intii unbu hade yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo wixii aan hore idinkugu sheegay, ninka Dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay kusoo arkeen Dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah, oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa layidhi xeeb ku taala meeshaan, yani dhulkaano Eeraan gaarkeeday ahayd baa layidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku xabaasan yahay, ku xiran yahay. Waktigii la idmo buu soo baxay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimu Daari. Ay xadiidkaas yani Dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyey, nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi, Imaamu Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan. Waa xadiis saxiixa wey Dajaal. De axaadiista Dajaal kusoo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaafteen de intaas cadadkooda wax la koobi kara ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de.
Waxaa Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayaa markay soo degeen aayadahan, markay soo degeen aayadan fii suurati Nuur iyo aayadan fii suurati Alxujuraat, ninkii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas Alansaariy. Thaabit ibnu Qays ree Ansaareed buu ahaa ninkaa, khatiibul Ansaar baa la odhan jiray. Nin cod dheer buu ahaa, saaxiibu sawt ah, dadka yani codkooda u dheer yahay, markasta hadalka kor u qaada ayuu ahaa. Aayaddaa markay soo degtay, jalasa fii beytihi yabki, gurigiisuu iska fadhiistay asagoo ooyay, ooyin buu gurigiisa la fadhiistay. Fafaqadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu waayay. Ayna Thaabit ibnu Qays? Thaabit ibnu Qays maxaa ku dhacay? Nin baa yidhi: "Anaa kuu soo ogaanaya rasuulka Ilaahay oo xaalkiisa." Gurigiisii buu aaday, markaasuu wuxuu u tegey asagoo fadhiyo oo sidaa madaxa u foorinayo oo fikirayo, ooyey. Markaasuu yihi: "Thaabit ow, maxaa kugu dhacay? Rasuulku wuu ku waayey, Thaabit maxaa ku dhacay?" buu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaan iska dhaaf," buu yidhi, "iska daa," buu yidhi, "ninkaan xabida camaluhu, camalkiisi baa buriya, iska dhaaf." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Hadde anigu waan is ogahay," buu yidhi, "nin cod dheer baan ahaa, inaan nabiga codkayga codkiisa ka kormarin jiray oon kor agtiisa markaan joogo aan ugu dhawaaqi jiray, shaki kuma jiro," yidhi, "taas anaa is ogbo, laakiin nin cod dheer baan ahaabo." Dee Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun." Marka camalkaygu inuu buray baan ka yaabayaa oo yani saas. Ninkii wuu soo laabtay, markaasuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Thaabit ahayd saasuu leeyahy, guriga ayuu fadhiyaa, wuu iska ooyaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Camalkiisu ma burin, ehlu naarna ma aha, bal huwa min ahli ljanna, waa ahlu janna," yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. U yeer ayuu nabigu, waa loo yeeray, waa yimid Thaabit.